Aayaddu ku soo degtiye markaa wax dhacay bay ahaayeenoo wax tegey bay ahaayeenoo, bal adigu waxaan leenahay labada macno waa macnahoodii qaalibkaa wey. Dee macni kaloon xataa dee macnahan imaka yar darfinimadan iyana aanay bal matalan oo kolkol idani litacliil ay u timaado iyo ayaaba jirtee. Faslun. Walbaau ba'di tadkhulu way gelaysaa hadalka oo ay tadkhulu fi lkalaami lililsaaqi, dhejin iyo ilsaaq bay u soo ay u gelaysaa, oo iyadoo dee macnaheedu uu yahay ama faa'iidaynaysa ilsaaq ayay hadalkii ku timaadaa. Wadaalika ka qowlika, qowlkaagii weeyaad odhanaysay marartu bizaydin wa katabtu bilqalami aad odhanaysay. Wa tadkhulu way gelaysaa kalaamkii litabciidi, iyadoo tabciid fa bacdi faa'iideynaysa, tabciid faa'iideynaysa ama macnaheedu uu yahay macnihii mintii tabciidka keenaysay taa uu la mid yahayna kalaamku way kuba timaadaa, ka qowlika masaxtu biraasi. Halkana ba'dii buu sheekhu in yaroo kooban inooga sheegayaa, laba macnaanu inoo sheegay. Macnaha hore wuxuu idhi waxay keenaysaa, waana macaanideeda kuwa uga badan ee ugu mashhuursan, ee waa ilsaaq bay keenaysaa. Ilsaaqna waxaa lagu magacaabaa uun ama ilsaaq yahay dee waa dhejin uune, waa itisaalu shayin bishay un, waa shay shay la xidhiidhaya, taas baa ilsaaq uu yahay taas. Oo bal markaa wuxuu noqonayaana ilsaaqan ay keenaysaa dee ficilkan kolley ay gelayso, ficilkan dee iyadii la socdayba ay gelayso oo dee lagu dhejinayo, lala xidhiidhinayo oo isagii la baashiraya ama mulaabasaynaya wixii mafcuulka ahaayee la samaynayey, oo waa tacliiqu shay bishay watisaalu bih. Maalan cibaaradan ah marartu bizaydin oo kale iyo bal maalan xataa masaxtu biraasidan, biraasida soo socotana barhkood macnaheeda ilsaaq bay kaba dhigan siday noo soo socoteen. Waxa weeyaan maritaankii uu sheegaya ama maritaankiisii oo ficilkaas baa wuxuu dhacay uun kolay ilsaaq xaqiiqigana kani ma noqonaysee, meel dee ku dhow ku dhegsan ruuxan dee laba maray ee zaydba ah. Oo waxay yidhahaan ilsaaqay laba ka dhigaan, mid xaqiiqiyo sida maalan hadduu yidhaha amsaktu bizaydin oo kale, Zayd baan qabtay, marka uu ama shay jidhkiisii ka mida gacanta uu saaro ama uu qabto ama maradiisii ama gacantiisii aduu wax joojinayaba un uu qabto, taasi waa ilsaaq xaqiiqiya ayay noqonaysaa. Midna waa majaaziyo, waa kan aan hayno marartu bizaydin oo macnaa alsaqtu muruurii bimakaanin yaqrubu min Zayd weye, waxaan muruurkaygii iyo maritaankaygii dee la xidhiidhiyey kuba dhejiyey meel ku dhow halkaa ruuxan kuba dhow. Bal taas baa macnaheedu iyo waana kolley macnaheeda macaanideeda kuwa u badan dee ilaa tobaneeye in ka badan oo macnay leeyahay ay u timaadaayoy gaadhsiiyaan. Mihaal buu taa ka dhigay katabtu bilqalami. Isagu sheekhu ba'danna wuxuu ka dhigayaa inay lililsaaq tahay, laakiin qolooyinka kale ba'danna waxay kaba dhigaan oy macaanida ba'dana ku soo daraan inay lilisticaana tahay, oo ba'du hadday ficilka aaladii lagu fulinayey ama lagu qabanayey ba'du ay ku sugan tahay, ba'daa waxay idhaahaanba waa lilisticaana. Maalan katabtu bilqalam oo kale, qadactu bisikiin iyo wixii la mid ahaa, ama dee waxa weeyaan shaqaqtu bilminshaar, aaladii ficilka ama wixii dee waxaan lagu samaynaya aaladii ficilkii haddii bal maalan ba'dan ku sugan wixii waxaan lagu fulinaye lagulaba imanayey wixii ku sugan ba'dan gasha waxay ka dhigaan inay tahay macnaheedu waa listicaana, waa wixii loo adeegsaday loo kaalmaystay waxaan samayntiisa, macnahaasay tilmaamaysaayo. Ba'dan halkan waxay yidhaahaanba dee inay ba'dani kol hadday aaladii ficilka ay gashay macnaheeda ay keenaysaa waa isticaanay keenaysaa. Bal taasay idhahaan. Wa tadkhulu litabciid, tabciid bay u gelaysaa. Xaggan tabciidku macnuhu waxay faa'iideynaysaa mintii tabciidiyad ahayd wixii ay noo faa'iideynaysay oo kale ay noo faa'iideynaysaa. Nuxaadana qaabkood sida Asmaci iyo dee luqawiyiinta Farisi iyo Ibnu Malik oo dee imaamkii macruufkaa iyo macnaha inay tabciid keenaysa way sugeen. Waxaanay barhkood yidhaahaanba madhabta kuufiyiintay taasi tahay. Waxyaalaha ay dee misaal ahaan u soo qaateenna waxaa kaa mida Ilaahay qowlkiisii caynan yashrabu biha cibaadullaahi, bihaadaas bay leeyihiin.
Waa dee minta tabciid weeye, oo waxay la mid tahay un caynan yashrabu minha cibaadullaahi iyadoo la yidhi, taasoo ba'du halkaa tabciid bay faa'iideynaysaa. Kollay qolooyin iyagu taa diida oo inkira oo halkana lililsaaq kaba dhiga, taasna adugu me waxaan leeyahay meelahan dee misaalkan uu inoo soo wadoo kalena way jirtaayoon macnaha tabciidka sugin, dee markaa macnaha tabciidka sugin oo dee nuxaadiiyo kaba mida baa taasna way jiraane. Laakiin bal macnahan a'immadii luqada iyo nuxaadda bacdigood baa sugay, bacdina way diidan yihiin oo way inkirsan yihiin. Waxyaalihii misaal ahaan loo soo qaatayna waxaa ka mida dee aayadda aan bal maalan qayb ka mida aqriyey baa kaba mid ah. Markaa sheekh wuxuu yihi ka qowlika masaxtu bira'si, oo wuxuu leeyahay halkan qolooyinkii tabciidkaa sugay dee asxaabta shaaficiya ay kaba mid ahaayeen, dee waana taa a'immadii luqada iyo nuxaadda barhkood sugay ay jiraane, ba'dani halkan tabciid bay faa'iidaynaysaa, taas bay ugu tegeen. Masxigu wuxuu ku dhacayaa uun ama ruuxu masxigii la faray uu ku gudanayaa wixii dee masxi lagu magacaabayo o dhan, wixii magacaa masxi ku dhacay o dhan. Hadduu madaxii wax yaroo ka mida masaxo, madaxii waa masaxo, ba'dana tabciid bay keenaysay, qadarna meeshii dee mucayan oo la dabdiyeyna markaasoo ama halkan aan ku xambaarnaana ma jirto. Marka aqalu maa yaqacu calayhi alismu ayaa masxigu kuba xasilaya, taas bay yidhaaheen. Walow dee kolley halkan a'immada kale qowlkoodu taa aanu ahayn oo qolooyinka kale ba'dan lililsaaq ay kaba dhigayaan, saa daraaddeed xanaabile iyo bal maalan maalikiye iyo ay doortaan, luqawiyiinna ay inkirsan yihiin ba'du inay litabciid timaado, ay doortaan in halkan madaxoo dhan la wada masaxayo. Bal dee xanafiyaduna iyagoo leh ba'du waa lililsaaq, arrintuna waa bal maalan aaladii ama waxa weeyaan oo maxalkii wixii dee waxaan masxiga lagulaba imanayey oo meeshii dee maxalkii mamsuuxa lagu dhejiye uun la saaro uun, bal ay yidhaaheen ba markaa wixii dee intaasi iyaguna taasay kaba dhigeenoo waa kun kolkol qadra ra'si mee rubci iyo waxyaalahay ku taxdiidiyaan. Ee bal muhimku macnahani tan weeye oo wamsaxuu markaa biru'uusikum taas qur'aanka kuba sugan san bay tabciid bay ka dhigeen. Hadda ishkaalka jiree kalena waxa weeye, waxaa kaloo qur'aanka inoogu sugan oo bal suurad kula sugan wamsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa tayamumkii markay noqoto. Halkan ba'da litabciid kamay dhigin, wejigoo dhan baa la wada masaxayaa bay yidhaaheen. Kollay farqiga barhkood ay muujiyeenna masxigan wejigu wuxuu beddel ka yahay bay yidhaheen weysadii, weysadina waa la wada maydhi jiray wejiga, oo walow taasna dee arrintu ay imanayso acdaadiba ma dhammo waxa la yidhaaho beddelku xukumkii wixii uu beddelka ka abuu wada leeyahay, halkan way adkaanaysaa ama wax lagu kala sii kala farqiyo uun labada arrimood. Wamsaxuu biwujuuhikumna may odhan, waxa weeyaan tabciid bay keenaysaa oo taasoo waxay de wamsaxuu biru'uusikumna waxay kuba tegeen markaa qolooyinkaasi inay tabciid keenayse, bal laakiin macnahani waa macno luqawiyiinta barhkood ay sugeen. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata waxay idhaaheen laa tadkhulu litabciidi, kalaamka uma soo gelayso tabciid iyadoo keenaysa. Wa hada hayru saxiixin, qowlkaasna saxiix ma aha, liannahum ajmacuu waxay ku ijmaaceen cala alfarqi, farqi bayna qowlihi ruuxa qaa'ilkaa qowlkiisii uu odhanayay la kala qaado oo la kala farqiyo xaggii macnaha akhadtu qamiisahu iyo wa bayna qowlihi qowlkiisii uu odhanayay akhadtu biqamiisihi, oo hadduu yidhaha akhadtu qamiisahu iyo akhadtu biqamiisihi in farqi u dhexeeyo oonay bal markaa wax wada keenahayn, madluulkoodu aanu mid ahayn bay ku ijmaaceen. Oo say waxa u dhexeeyaano waa kanoo facaqaluu waxay fahmeen min alawali hadalka hore akhadtu qamiisahu akhda jamiici, dhammaan qamiiskiisii baan qaatay, dhammaan in la wada qaado taas. Wa min athaanii wacaqaluu waxay ka fahmeen min athaanii cibaarada dambe ee ba'du ay ku sugan tahay qamiiska waxay iyada ka fahmeen akhda bacdihi, maaha dhammaantii akhada qamiisahu ama akhadtu qamiisahu hadday keenaysay dhammaanba qamiiskii in la wada qaaday, tan wax ka mida un in la qaaday ama la qabtay taas bay kaba fahmeenba. Fadalla marka wuxuu tilmaamayaa macnaa dalladna waa ijmaacuhum cala alfarqi bayna alcibaarateyn weeye, farqigaa labada madluul ee ama labada cibaare madluulkooda u dhaxeeya itifaaqa ay isku waafaqsan yihiin. Wuxuu markaa ina tusayaa calaa maa qulnaahu waxa aan nidhi oo ah in macaanideeda uu ka mid yahay tabciid ayuu ina tusaya. Fadalla markaa waa tafriqadoodaas ama itifaaqooda ay labadaa cibaaro Madluulkoodu inuu kala duwan yahay ay isku waafaqeen, oo midna uu dhammaan wixii wada keenayo, midna uu qeyb keenayo, taa ay isku waafaqeen wuxuu ina tusayaa, uu daliil u yahay calaa maa qulnaahu, waxaan sheegnay oo ah inay tabciid u imanaysa ama macaanideeda tabciid ka mid yahay. Bal aduu kale waa masaa'il dee baabkeenna ama fanigeenna kaba baxsane, iska dhaafa. Faslun. Wallaamu laamti taqtadii waxay keenaysaa atamliika, milkisiin, wax la milkisiiyo, ama dee waxa weeye labadan daatay dhexdooda gashay, waxaan tan ay laba socotay gelaysaa, ama dee taasi uu waxa ka horreeya ee daatada kale ah ay iyadu u dhaxayso milkeeyo, taas bay keenaysaa. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa bacdigood waxay idhaaheen taqtadi alikhtisaasa, khaasnimo waxani isagu u gaar yahay waxan ayuunbay keenaysaa, duuna almilki, milkisa ma keenayso. Wa hada hayru saxiixin. Bal adigu tanna waa laamtii, macaanii badan bay u timaadaayo 10 ka siyaadsan barhkood say gaadhsiiyaan. Macaanida waxaa kaa mida ay sheegaan inay tahay lilmilki, milki ay tahay. Waxaa kaloo dee iyada aan ka dheerayn oo kolley milkiguna qayb ka mida noqonaya, milkigaa ka khaasan, ka kale waa ka acamsanaanayaane. Macnahan kale ee isna shahiirka oo laamtu inay keenaysa ikhtisaas ah. Waxaa kaloo ikhtisaaska aad ugu dhow oo laba miday sheegaan oo barhkood dee la yidhaah waaba laga midkoodba ama ikhtisaaska laga kaaftoomi karaa kale, macnahan ay yidhaahaan waa lilistixqaaq oo kale. Barhkood baa halkan ikhtisaaska ama istixqaaqa ee aan leenahay isagu aada uguba dhow yahay shibhal milki kaba cabira, waana macaani ay yidhaahaan. Kolley milkiguna waxay inta badan yidhaahaan ama uu yahayba marka laba dee daato dhexdood ay gelayso, labadaa daato ay dhexdooda gashay, tan iyada la socota ama ay ku sugane iyadu ay gashay, dee iyadu ay jaraysaana wax dee wax milkiyi kara uu yahay ama waxa ka horreeya uu milkiyayo, taasoo kale ayay markaas noqotaa. Dee milkigu haddii la yidhaha almaalu lizaydin soo cibaara ama addaaru lizaydin suu inoo soo wado, labadii daato waa addaar iyo Zayd oo kale. Zayd baana madkhuulkeedii ah, waana waxaan dee wax milkiya oo dee daartii isagii baaba leh baa la leeyahay. Taas waa macnahan milkigay u timaadaa. Haddii bal maalan macno iyo daata uu yahay ama laba daata dhexdood ba ay gashay, daatadan dambe waxa weeyaan aanay waxaw dee wax milkiya ama waxaan aanu milkisnayn oo kale, taas waa macnahan ay odhanayaan ikhtisaas. Oo haddii la yidhaha aljannatu lilmu'miniina, jannadu mu'miniintii bay u sugnaatay, dee Ilaah baa siiyey, abaalkoodii kaba dhigay, iyagay khaas ku tahay weeyey, u gooni tahay oo cid la wadaagsanaysa jannadii ma jirto. Iyaguna maaha dee kuwa milkaya, laakiin waa waxaa Rabbi siiyey ee dee iyagii ay ku raaxaysanayaan, iyagii laguba khaas yeelay oo kale. Bal maalan haddii la yidhaha asarju lilfaras oo kale, koorihii wuxuu u sugnaaday faraskan, ama albaabu lilmasjidi oo kale, iyaduna waa macnaa waa wax isaga u gooniyo u khaasa, waa wixii u gaarka ahaabaa macnuu noqonaya, waa taa ikhtisaaska ay faa'iideynayso. Bal markaa waxaan leenahay dee milkiguna waa jiraayo macaanideedu kaba mid yahay. Macnahan ikhtisaasay barhkood yidhaaheen macaanidan oo dhan istixqaaq haddii la yidhaha iyo milki haddii la yidhahba waa ka waasacsan yihiin, waa macno jiro kolley macaanideedunbay labaduba kaba mid yihiin, dee waxay kala gelayso ayuunbaa kala duwan ama cibaaraday ku sugantahe, marna milki lagu xambaarayo, marna ikhtisaas ama waxa weeyaan istixqaaq iyo lagu xambaarayo, ayuunbaa dee farqi u yar dhaxaynaya. Wahada hayru saxiixin oo ujeeddadu wuxuu tan uu radeeyaa macnahan ikhtisaasna way leedahay, milkina way leedahay, taa lama diidayo, lama inkirsana. Ee iyadu inay yidhaahaan me macnaheedu waa ikhtisaasun ee milki macaanideeda ka mid ma aha, tii buu leeyahay qowl saxiixa ma aho, liannahu laa khilaafa, khilaaf kuma sugna, annahu low qaala hadduu yidhaaho haadihi daaru lizaydin, daartani Zayd bay u sugnaatay, iqtadaa wuxuu keenayaa hadalkaasi annaha milku inuu wuxuu leeyahay ay tahay. Fadalla markaa taasi wuxuu ina tusayaa calaa ana dalika, daalikadu waa milkigii u celiya oo milkigan waa madkuurkaasoo milkigii muqtadaahu ay muqtada laami weeye. Laamku wuxuu keenayey ama macaanidii uu keensanayey inuu milkigu kaba mid yahay ayay taasi ina tusaysaa, oo dee iyadoo meeshii milki jiro oo ay macnahaasna faa'iideynaysa waa waxaan helayno oo looba isticmaalay weeye, walow macnaha kalena dee macno dee uu jiro uu yahay ama dee ay macaanideeda uu ka mid yahay.
Watadkhulu way gelaysaa kalaamkii aydana litacliili, cilayn bay u timaadaa, waa laamtii laamu tacliil, ka qowlihi caza wajal: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusuli. Waa laamtaas kuba sugan cibaarada ama aayadda inteeda hore, halkaa dee kelimada u horeysa oo dee rusushii looba soo dirayay, waa si dadku waxay ku cudurdaaran lahaayeen ay xujaysan lahaayeen meesha ay uga baxdo, wax macdiro ay ku cudurdaartaan oo dee aqbalka ay xaqi ma aqbal la'aanta ay xaqi aqbali waayeen kaga cudurdaartaan iyo waxyaalahaasi aanu u dhicinba oo cudurdaarkoodii loo meesha loogaba saaro. Bal haddaba laamtani waa litacliil oo si aanay xujo iyo macdiro aanay loo helinbaaba dee caqligoodii iyo garashadoodii iyo aayaadkaa kalaa kownigaee manduurkaa laguma dayna, rusushii baa loo soo diro, Ilaahay uba soo diray wey. Wa tadkhulu waana gelaysaa kalaamkii lilcaaqibati wasayruura. Waa caaqibo, waa wixii ma'aalkiiyo cidhibta marka dambe xaalku kuba dambaynaya, sayruuray kalaamkii uba timaada, ka qowlihi tacaala: faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan. Waa laamtan liyakuuna kuba sugan. Laamtan waa laamulcaaqiba yidhaaheen, oo dee markii hore qaadashadii ay ilmaha qaadeen ama Muuse ay baddii ka soo saareen may ahayn cadow idinka ha idiin noqdo, taa umay qaadin ee inay korsadaan oo ay ku intifaacaan oo amba anfaco walad ay kaba dhigtaan ayay u qaadeenba arrinkani. Laakiin markii dambe muxuu noqday uun dee isagii risaaladii loo soo dhiibay iyagiina ay diideen, halkaa halaag uu ugaba yimi iyo ciqaabe ay ugaba timi, inuu cadow ma'aalkii baa noqday. Imaamkan shahiirka Cizudiin ibnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhahaa waxaa kala saaraya ama lagu kala farqiyo laamtan laamu sayruura la yidhaaho ama laamtan laamulcaaqiba sida tan liyakuuna lahum caduwan inooguba sugan iyo laamtan laamu tacliil. Wuxuu leeyahay laamtan laamu tacliil waxay soo gelaysaa ama ay u timaadaa dee wax faacilka, waa cidda waxaan laba imanaysa ee samaynaysa faacilka ficilkan qarad iyo ujeeddo uu leeyahay ahayd, isagaa ujeedo oo doonayay waxaan uu laba imanayay. Ta labaadna noqonayana wax ka ratimayo ka dhalanayana ficilka. Eeg, markaa faacilka qaradkiisna waa jira, waxan uu isagu u jeeday oo waxan uu ficilkii ulaba yimi, dee waxana ficilkii waa wixii ka ratimaye kaba dhalanayay. Ama laamu sayruura markay noqoto taratubkii waa jira oo imika ficilkii wixii natiijadiisa ahayd ee ka dhalanaysay waxani waa yahay, laakiin maxaan jirin qaradkii faacilka. Faacilku inuu waxan u jeedo, inuu waxani kaba ratimo uu ujeeday baan jirine, laakiin taratubkii natiijo ay waxani ficilkii u noqotay kaba dhalatay ayuun baaba jira. Taasoo dee bal matalan marka la yidhaaho liyakuuna lahum caduwan waxasanan, macnaa dee arrinkii wuxuu ku dambeeyey un weeyey oo dee qaadashadoodii iyo wixoodii ka ratibmay uun waa arrintana kaba ratibantay, laakiin qaradkoodi iyo ujeeddadooda taas may ahayn. Ama iyada haddii bal maalan dee laamihii kale laamtan tacliil meelahay gelaysay, faacilku ficilkii wuxuu la imanayaa waxan inuu dee bal maalan waxan inuu qaradkan ulaba yimi, qaradkaas isagu jiray iyo ujeeddadaasi natiijadii iyo taratubkii tanba kuba sugnaydna way kuba sugantao. Bal waa inta imaamkaasi Cizudiin ibnu Cabdisalaam uu yidhaah waxa labadan laam bay uba dhaxaysaaye, laakiin waa laba macno dee laamta macaani ay uba timaado. Faslun. Wacalaa liliijaabi, calaa waxay u sugnaatay liiijaab. Kolley macaanideedii badnayd intanunbuu kaba soo qaatay, waa macnihii isticlaha oo dee ruuxa waxaan ku waajibaya oo waxaa kor maalan macnahan isticlu uu kuba sugan yahay oo iijaab baa macaanideedii kaba mida, ka qowlihi lifulaanin calaya kada wa kada, hebel waxa korkayga ugu sugnaaday waxayo waxaa macnaahu waajibun calaya. Faslun. Wa fii ay wa min dalika waxaa ka mida fii oo lidarfi darfi u sugnaato, iyado dee macaanideedii waxaa ka mida inay u timaado darfiye iyadoo ah intana hadalku kuma koobna un. Taquulu waxaad odhanaysaa calaya tamrun fii jiraabin, waxaa korkayga ah layguba leeyahay oo kale oo taas tamar ku sugan dee jiraab kuba sugan, jiraabkuna waa macruufe. Macnaahu waxaa macnihiisu yahay ana daalika waa madkuurkaasoo ah jiraabkaasi maxalun maxal buu u yahay iyo weel lahu tamarkiibuu maxal u yahay, oo waa macnahan darfiyadan ay faa'iidaynayso ama macaanideeda dee kuwa ugu mashhuursan kaba mid ah. Faslun. Wamataa ay wa min dalika waxaa kaba mid ah mataa ayaa kaba mid ah asmaadii dee iyaguna macaanida kala duwan yeelanaysay ama meelahan imanaysay.
Darfu zamaanin wahiya iyaduna darfu zamaanin, darfu zamaan weeye, oo taquulu waxaad odhanaysaa mataa ra'aytahu, goormaad aragtay. Kolley ra'aytuhu baa ii taalla, dee waana istifhaam iyo khitaab siduu kuba toosna. Waa suurtagal mataa ra'aytuhu in ruuxu odhan karo, laakiin de waa iyadoo istifaamka ama waxaan meesha jira uu yahay lilinkaar yahay oo goormaan arkay waxaas maan arag macnuu yahay, laakiin marka kale dee istifaamku xaaladiisii kale goormaad aragtay taasoo kale, oo macnaha ujeeddadu macnaha waxay keenaysaa uun imaka dee waa zaman baa kuba sugan oo waa taas, walow dee zamankeediina saan soo maray cumuum uu leeyahay oo alfaadii cumuumka laynoogu soo tiriyey. Faslun. Wa ayna ay wa min dalika ayna darfu makaanin, oo dee ayna ayaa ka mida kuwa uu ka soo cabiray dee taqliib ha ku sugnaadee xuruufulmacaani ayaa kaba mida, dee ina xuruuf waxanimo wada ahaa u kaba soo cabiray, barhkoodna adawaatulmacaani ay kaba cabiraan ee macaanida kala duwan luqadii kuba yeesha nusuustiina kuba imanaya. Ayna oo iyaduna ay tahay hadday mataa darfu zamaan ay tahay darfu makaan ay tahay. Taquulu iyadna alfaadii cumuumkaynu hore u soo aragnay way ku jirtaa. Taquulu ayna kunta, xaggeed kuba sugnayd, waa makaankaad ku sugnayd xaggee buu ahaa. Faslun. Wa xataa wa min dalika xataa oo lilgaayati liintihaa'i algaaya, waa si aynu ilaada ku soo marray iyadna u sugnaatay gaayo dhammaadkeed iyo gaayo dee halkii ay ku go'aysay kuba joogsanaysay, taas inay faa'iidayso. Ka qowlihi tacaala xataa madlaci alfajri, oo dee salaamtaas iyo nabadgelyada habeenkaasi yahay baa wuu soconaya ilaa waagu uu kaba beryayo, waa wax soconaya habeenkii oo dhan waa ku dhan yahayba salaamkaasi. Bal taasi waa macne. Wa tadkhulu lilcadf, bal cadafku haynoo dambeeyo. Imika saddex arrimood buu sheegay, waana saddexdii macnee ugu waaw ama dee ay kuba imanaysay halkan saddexda iyada waa dhameeyeyba. Oo macnaa dee waa tan khaafiday noqotaa wax jarto oo ilaadiina dee macaani ay kuba kulmaan ama waxay ka dhexeeye waxay ku kala duwan yihiinba ay jiraan oo dee ilaada me oo kale ah. Taasi waa tan uu lilgaaya inoo yidhi. Caadifana way noqotaa oo iyadu dee xataadii bal dee markaas caadifana way noqotaa, xaraf cadfi bay noqon oo wowdii lamida wowdii dee mudlaquljamci iyo tashriik keenaysay tii xaggaa kulaba mid ah, tartiib iyo taraakhi iyo ama tacqiib iyo waxyaalaha macaanideeda markaa ma noqonayaane waxay keenaysaa uun dee mudlaquljamciga wow keenaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin iyada waxaa dee shardigeedu iyo isagaaba inoo sheegi doona. Ibtidaa'iyana way noqotaa dee iyada kalaamka dabadeed la bilowdo, taasoo dee jumla ay ka dambaynayso dabadeed ay imanayso jumladaaska ah dee jumlo hadalkii imikaba uu kuba bilaabmayo oo taa faa'iidaynaysa uun way. Bal haddaba markan ay gaayada tahay ama waa marka ay khaafidada tahay dee waa tanoo waxbay jaraysaa. Aayaddan uu inoo soo dhigtay baa kaba mida, shalayna waa tan laindhi bal ilaadaa wax inooguba imanaya. Malaa dee waxyaalaha ugu ahamsan kolley furuuq bay u dhaxaysiiyaan ilaada iyo xataada, oo dee waxyaalaha aada u shahirkii uu kaga mid yahay ilaadu hadday ismi Daahir iyo damiirba ay jarto ay gasho, tani daahirunbay gashaayo wax kale ma gasho. Haddii hadallada qaarkood lagu arkay iyadoo damiir la socdona kolley waa wax naadira uun ama shuduud lagu tirinayo, wax daahira ama ismi daahirun bay gashaa. Taasi waa mid laakiin arrinta ugu ahamsani waxa weeyaan xataana waa lilgaaya ama liintihaa'i algaaya, ilaana waa liintihaa'i algaaya. Taas ayay horta labaduba taa way wadaagsadeen. Laakiin bal ilaadii aan soo maray xagga gaayada markay noqoto iyo intiheeda la sheegay ama dee waxa weeyaan taas ama makaan ha noqote ama zaman haba noqotee, kol dee qariina la socota hadalkii laga fahmayo ama inoolaba socoto keenaya waxaan iyada ka dambeeya inuu ku jiro wixii iyada kaba horeeyey oo xukumkani uu gaadhsiisan yahay, dee waa iyada waxa ka dambeeyana taasi way jirtaayo markaa qariinada waa lagu camal falaya. Kolna waxaa jirtaba dee qariino inoo caddaynaysa ina tusaysa inaan waxa iyada ka dambeeya ku jirin wixii ka horreeyey. Uma atimu siyaama ila leyli oo kale, habeenku maxal soom ma aha, soomkii wuxuu ku dhammaanayaa maalintii, habeenkana waa ka baxsan yahayba dee waxa weeyaan soomkii waa kaba baxsan yahay, taasna waa iyaduna tiibaa la raacaya. Laakiin waxaa jirto dee iskaba badan oo siyaaqi ah markaa hadalkii kuba badan iyadoo ilaadu timaada Wax qariino oo inoo caddaynaya inay waxa ka dambeeya iyada ku jiro ama uu ka baxsan yahay labada midna aanu jirin, taasoo kale ayaa walow khilaaf jiro waxay ka dhigaan oo ay saxiix yeelaan macnaha ilaada u badan inaan iyada waxa ka dambeeya la xukum noqonayn waxa ka horeeyo, ujeeddadu muqayihii iyada waxa ka dambeeya aanu soo gelayn xaaladaas ilaada kol haddii aanay qariina jirin. Xataaduna sii way kuba timaadaa oo kale waxaa imanaysa qariino inoo caddaynayso, tilmaamayso, faa'iidaynaysa waxa iyada ka dambeeya inuu raacsan yaho wixii ka horreeyuu la mid yahay. Kolna waxaa imanaysa oo timaadaa qariino iyadoy jirto ama wax caddaynayo ina tusayo waxa ka dambeeya inuu dee ka baxsan yahay. Labada xaalo mid kasta wixii dee qariinadu keenaysay ama dalaaladu ay keenaysaa lagu camal falaya. Laakiin marka ay timaado iyadoonay wax la socdaa jir ama qariino ina tusaysa wixii xukumkaa in jirin aanu jirin, ayaa iyada taa cagsigeed bay saxiix yeelaanoo labada baabtaasa u kala qaaliba. Oo ilaana baabka waxa u haaliba oy dee markaa aan qariina jirin ay inta badan ama lagu xambaaraya ama ay saxiix yeelaan inaan waxa iyada ka dambeeya gelayn wixii ka horeeyey. Ama iyada xataada waxaa haalib ah oo u badan, waa intay ku kala farqiyaan oo iyada baabkeeda u badan, in xataada waxaan madkuulkeedii ee iyada gale kaba dambeeya uu la mid yahay un wixii ka horeeyey, taasba weeye. Dee kolleyna waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiinba ilaadu in waxa weeya kolley wixii ay jaraysay dee waxaa dee ismiga Daahir iyo damiirba waata jaraysa, wax gaaroo kale ay shardi ugaba dhigeen ma jirte. Laakiin xataadoo kale markay saasoo kale jaaro noqoto, inta badan wax ajzaale ama dee cumuum le markay gasho waxay jirtaa un waxa juska ugu dambeeya waxaas oo shayga ugu dambeeya ama juska ugu dambeeya wax la xidhiidhsan. Oo maalan san oo kale xataa madlac alfajri, xataa dee habeenka juskiisii ugu dambeeyey waa ka baxsan yahay laakiin waa la kulansan yahay oo kale, taas bay noqon. Haddii la yidhaha kaltu samakata xataa ra'sihana, dee ra'sigeedu waa iyada juskii ugu dambeeyey baabu noqonaya, waa wixii lagaba cunay. Ama ilaada iyada taa lamaba eego oo bal maalan ilaadii waxaa la odhan karaa xafidtu lqur'aana ilaa thuluthi, laakiin waxay leeyihin xataada lama odhanayo xafidtu lqur'aana xataa thuluthi, in la yidhaha xataa aakhirihi mooyaane, waayo iyadu waa waxa ajzaada le juska ugu dambeeyay gelaysaa, kaasun bay jirtaaye, laakiin taa kale oo dhexda ah adigu ma gelayso. Bal waa umuurana ay ku kala farqiyaan. Ee bal taa in arrinta ugu ahamsanay xagga marka la eego dee kolkol bay axkaam iyo nusuustii lagama faa'iidaysanayay, haddaanay qariina jirin wuxun inoo caddaysaa waxa lagu xambaarayaa waxaan madkuulkeedii inuu la xukumiye waxa ka horreeya, oo macnaa waxa ka dambeeya wixii ka horreeyuu gelaya xataa ilaa se taa laguma xambaaraya. Labada baabtaasaa u kala haaliba, taas baana macnahooda dee bal maalan markaanay qariina jirin inta badan ay horraysiyaan uu noqonaya. Wa tadkhulu lilcadfi kalwaaw, waxaasay gelaysaa iyadoo kalaamkii u soo gelaysaa iyadoo caadifo ah sida wowda oo kale oo limutlaq aljamci u sugnaatay. Laakiin muxuu uhi ilaa annahu shaniye laa yucdafu lama cadfayo bihi, waa lafdigan xataa lafdi ahaan aan ugu celino oo dee bal maalan lafdigaas sharaxiisa waxa kuba sugnaa halkan bedelkeeda laa yucdafu bixataa, isagoo dee lafdigiiba muujiyey oon damiir kaba dhigan, xataa wax looguma cadfo ilaa calaa wajhi tacdiimi, weynayn wejgeed mooye, aw itaxqiir yarayn. Barhkood baa yidhaha wax ziyaada ay ku sugan tahay ama nuqsaani ku sugan tahay ayuunba ah waxa iyada wax loogu cadfaa. Marka ay wow oo kale ay tahay taas waa in ama ziyaada wax macnihii kuba sugan yahay ama macno nuqsaaneed waa ama tacdiim ku sugan yahay sidanuu kaba cabiray ama taxqiir. Wa taquul fi tacdiim waxaad odhanaysaa jaaani nnaasu dadkiibaa ii yimi, xataa suldaanu, dee waa tacdiim imika, waa macnaa ziyaado oo dadnimadii intii dee khasaaistii dadka kale lahaayeen waa ka sarreeya, waxbuu dheeriyo dee suldaannimadan buu dheeriyey, xataa suldaankii baa yimi, iskaba daa cid kale suldaankiina waa ii yimi. Wa taquulu fi taxqiiri, taxqiirka waxaad odhan ama macnaha nuqsaanta ay kuba sugantahay, kallamanii kullu axadin, ruux kastaaba waa ila hadlay, xata alcabiidu, iskaba daa cid kale ee dee dad kuwii ugu liitayna waa kuwaasoo igamay aamusina way ila hadleen. Bal markaa waa macno ama nuqsaani ku sugan tahay ama ziyaada ama tacdiim ama taxqiir, taas baa cadafkeedu noqdaa iyadu, oo waa bal waxyaalaha dee ay xataadu ay laba imanaysa marka iyadii wax lagu cadfayo. Wa tadkhulu way gelaysaayoo hadalkii liyubtada'a si loo bilowdo alkalaamu hadalkii loo bilowdo bacdahu, waa bacda hada lafdi oo bacda xataa un waa xataa dabadeed loo bilowdo. Sharaxiisoo kale waxaa cibaaradu ahayd watadkhulu Ibtidaa'an likalaamin bacdaha, oo iyadoo dee lafdigii uu damiirkii uu laamaya uu ta'niisiyey, bal maalan iyadoo la bilaabanayo hadal iyada ka dambeeyo, ujeeddadu waa taa xarfi ibtidaa ayay noqon. Marka caynkaasoo kale hadday dee ficil mudaaric ay gelayso kalama nasbiso oo kaba muuqato in iyadu waxa weye ficilkii marfuuc buu noqonaya, ne waa kalaam bilaabmaya, wixii ka horreeyeyna dee maalan xaggii macnaha haayo uma aha oo kale, ee waa kalaamkaa bilaabmaya. Marka ay ibtidaa'iye noqoto ficilka mudaaric ma nasbiso haddii ay gasho. Oo marida zaydun xataa laa yarjuunahu, oo dee waaba dee ma rajaynayaan, walaa yarjuunahu bay la macno tahay wey. Watadkhulu liyubtada alkalaamu bacdahu ka qowlika qaama annaasu xataa zaydun qaa'imun, oo markaa xataadan waa ibtida ahaanu dee zaydun qaa'imna waa jumlada mubtada iyo khabarka ka kooban, waana jumla dee markaa hadalkii un imaka la bilaabanayo. Fasl wainamaa lilxasri, inamaa waxay u sugnaatay lilxasri. Inamada way noo soo horreysay, marka waan lafdiga laqba carabkun baan marinayaa, sababtuna waxa weeye dee waa tii aynu halkii mafaahiimtii baynu ku soo marray ama mafhuumkii mukhaalafa. Sheekhu waxoogaa buu kaba soo hadlay xagga bal maalan mafhuumka mukhaalafa iyo dee inamaa waa waxyaalihii marka ismi ama sifo dee saas oo kale adigu waxle inamaa ay gashoy raacdo inay mafhuum leedahay mafhuumkii mukhaalafo. Kolleyna wixii aan markaa odhanaynayna waan nidhi inamaadu dee bal maalan meelaha ay gasho oo kalena waan sheegnay, waxa macnaha xasrigay faa'iideynaysaa uu yahayna horaan u soo sheegnayoo dee inagama dheeree. Kolley waa cashar haddii dee bal ciddii soo raacatay aanu kaba dheerayn oo ay xusuusan tahay oo halkii mafaahiimtii aan kuba soo marray ama mafhuumkii mukhaalafo markuu inoo tirinayo waxyaaluhu kaba yimaado. Marka wuxuu kaba cabiray cibaaradan wahuwa markaa xasrigu jamcu shay, shaygii oo la ururiyaa la yidhaah, fii ma ushiira ilayhi waxa la dee xukumkan isagii lagu koobayey, waxaan la sheegaya ee dee hadalka uu uba yimi uun xasrintiisa isaga laguba koobo, taas baa lagu magacaabaa. Wanafyuhu markaa anfintiisii, bal matalan xukumkii ama waxa uu shaygii kaba cabiraya la anfiyayo cama siwaahu, waxaan aan bal matalan la sheegayo aan ahayn ee manduuqa ama madkuurka wixii aan ahayn in lagaba saaro. Kolle waa cibaaro uun lafdigun baa inagu cusube, macnaheeda horaan u soo marnayo waxyaalaha ay keenaysa iyo bal markaa waxay kulansato hadalku inuu nafyiyo isbaat kulansanayo inamaadu ay kuba sugan tahay, taas baynu soo ogaanayba wey. Oo taquulu waxaad odhanaysaa inamaa fi daari zaydun, daarta wuxun baaba ku sugan zaydun zayd. Oo bal matalan imika dee waxa weeyaan khabarkii oo addaar ah ayaa waxa lagu koobayaa oo dee lagu koobay zayd un baa laguba koobay, oo bal matalan de markaas macnuhuna waxa weeye laysa fiiha, ay laysa fiiha hayru, cid aan isaga ahayn kuma sugno oo cid kaloo ku sugani ma jirto. Awqaadda qaarkeed haddii la yar kala bedelo la kala horreysiiyo inta badan dee waxa weeyaan kaa maxsuurkay dambaysiiyaan ma maxsuur caleyh. Waxa weeyaan haddii laba idhaa inamaa zaydun fi daari oo kale, taasi imaka waxa weeyaan macnuhu in yar farqi baa u dhaxaynaya, oo inamaa fi daari zaydun, aqalka waxa ku sugan wuxuu baaba ku sugan keligii weeye oo cid kale aanay laba joogin, Zayd mooye cid kale kuma sugna. Laakiin haddii la yidhaha inamaa zaydun fi daar, Zayd baa axwaashiisii oo dhan maxaa lagu koobaya ama la leeyahay meel kale ma joogo, meel aan aqalka ahayn inuu isaga ku sugan yahay ma joogo. Xaaladaasoo kale lama anfiyayo imaka cid kale inay kulaba sugan tahay daartii ku sugan tahay, laakiin isagii baa meel aan halkaa ahayn baa laga anfiyaya oo la leeyahay meesha uu jooga waa halkaasun. Ama tan hore cidda joogtaa gurigii waa isaga unbay noqonaysaa ta hore. Wainama allahu ilaahu waaxidun, ay laa ilaaha ilaa waaxidun. Adigu waxba ila tahay tan iyada kuma laablaamayo horeyne de, waayo halkii uu inoogu soo basiyey anna wixii aan raacinaya aan raaciyay oo inoo soo horreysay. Baabukalaami fi afcaali rasuuli llahi sala allahu alay waslam. Kole waqtiga waqti aad u dambeeyaan fadhiisanay, waanu casharka intan baan saa ku daynaya. Kolley berrita anaa u yar baahan waqti baan waqtigaas subaxdii iyo habeenkii baan u yar baahday oo casharku berri insha allahu tacala uu inoo joogaya. Sabti umaan isu iman doonaa biidn illah.
Baabulkalaami fi afcaali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Adaakani baabu bayaani ilkalaami, bal hadalkii caddayntii weeye iyo balka hadalkii fii afcaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay afcaashiisii lagaba hadlayey. Adugu kolley afcaashu waxay qeyb ka yihiin sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Hadii la yidhaha marka uu afcaashiiba dee markaa sunnii rasuulkuna waxay ka koobnaanayaanuun afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo taqriiraadkiisii. Qeybtan kolley inoogu soo horreysiiyeyna ficilkii buu inoo soo horreysiiyey, taqriirkana waa inoo raacin doonaa, marka dambena aqwaashii ayuu inoogu xigsiin doonaayo. Si dee aan ku soo aragnay waraqaadkii oo kale, faslin ay la kala fasliyey ay waxyaalo kale soo dhex galeen ma jiri doontee, way israaci doonaan. Marka afcaashii rasuulkii Ilaahay iyo qaybaheeda iyo waxyaalaha dee bal axkaamtooda ay noqonayaan ama waxyaalaha dee lagu xambaarayo, umuurahaasa halkan inooguba imanaya. Kolleyna waa meel kalaamkeeduba uu iska dheer yahay, waxoogaa koobanna aan ka raki doono. Culimada qaarna waxay ku khaas yeeleenba rasuulka Ilaahay afcaashiisan mu'alafaad gaara, oo raggii horena kolley may sii badnayne Abushaame imaamkii la odhanayay baaba kaba mid oo mala waxoogaa dee kolley ilaa 60 safxa way noqonaysaa ee la hayo kitaabkiisii. Waxaa kaloo iyadana nin mucaasir ahay oo dhowaan u dhinto, Moxamed Sulaymaan Alashqar la odhanayay, oo waa risaaladiisii doctooraa waasar kaga qaatayna way ahayd, Afcaalu Rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, kolley kitaab mufiid ah oo laba mujalada, afcaashan rasuulka uun, waa risaalo doctoora bay ahayd oo kolley dee baxsi ishraafna lahaa, kolley nin jaanibkana aada ugu xoog badnaa oo isaguna kolley mushrifkiisana uu ahaa, taasna way jirtaa. Waana kitaab madbuuc oo kolley mufiid oo dee bal marka la eego baabkan iyo kalaamkiisa iyo ka hadalkiisa intan ognahay ka ugu waasacsan noqonaya uguna mabaaxis badan, oo waana markaa ninkan kitaabkan Alwaadix fi Usuul Lfiqhi iyo le Moxamed Sulaymaan Alashqar, nin kale walaaliyiin baa jirta, Cumar Sulaymaan Alashqar, isna shareecan takhasuskiisu yahay, weli nool bal matalan oo haatan dee isba nin weyna ayaa jira, laakiin waa Maxamed. Bal marka waxaan leenahay waa meel mu'alafaad gaara leh oo si gaara dee buxuusi kale iyadana marka aan kutub laguma tirinayn, laakiin baxsi ahayd ee mufradada ahayd ee gaarka ahaydna kolley way tacadudeenba. Dee aimadan usuulkuna waa kuwan xayiz gaara ama baab gaar ay siiyaan. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wa jumlatuhum, marka la eego kalaamkan afcaasha rasuulka laga hadlaya khulaasadiisa iyo jumladiisu waxa weeye ana alafcaala, afcaashan rasuulka Ilaahay afcaashiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laa takhlu, kama badhnaanayso, ima an takuuna, inay tahay qurbatan, qurbo, ujeeddadu wuxuu uu wax dee uu rasuulka Ilaahay uula yimi si uu Ilaahay ugu dhowaado ama daaco inay tahay, aw laysat biqurbatin, ama umuuro caadiya uuna iskaba too kolley bashar oo dhanba ka wada dhaca ay la wada yimaadaanoo waa umuurahan ay jibilada kaba cabiraan, khilqada iyo dabiicadu waxay keenayso unoon qurbo ahayn asalkeedu wax looga qasto taas. Labadaa horta labadaa qayboodun bay noqon oo labadaas kama baxayso. Fain lam takun qurbatan, afcaasha rasuulka Ilaahay afcaashiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haddii aanay ah ee macnaa ujeeddadu ficil rasuulka Ilaahay laba yimo uu sameeyey oo taasi haddaanay ahaanin ama afcaashaasi qurbatan, qurbo aanay ahayn, wax dee daaco loola yimaado ama cibaadaysi iyo taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala loola yimaado aanay ahayn, wadalika kalakli, wax cunitaankii weeye, wa shurbi, wax cabitaankii, walubsi, xidhashadii wax la xidhanayay, waalqiyaami, kicidii iyo walqucuudi, fadhigii. Umuurahaas oo dhammi waa umuuro jibilla ahaaneed dad oo dhanna ka wada dhexeeya. Kole ruuxuna kama madhnaanayo inuu wax cuno, wax cabo, dharna xidho, inuu kaco, uu fadhiisto, seexdo, uu jiifsado. Umuurahaas waa umuuro dee khilqadan iyo abuurkan iyo jibiladanba ay keenayso. Haddaba waxyaalaha caynkaasa haddii rasuulka Ilaahay ku kaco uu laba yimaado, dee kolleyna waa la imanayaaye, fahuwa, ficilka caynkaasi ee kuwa kaba mid ah, yadullu, wuxuu ina tusayaa, daliil u noqonaya cala alibaaxati, bannayn, ujeeddadu waxani inuu wax mubaaxa yahay. Oo rasuulka Ilaahay hadduu wax cuno, bashar oo dhanba waxbay wada cunaan, abuurkeennan iyo sidan laynoo abuurayna way keenaysaayo cunto maba dayn karno. Markaa taasi dee markan ficil ahaantaa eegno qurbo maaha, waa shaygaa jibiladu keentay. Haddaba in rasuulka Ilaahay dee cunitaankiisa hadduu laba yimi ama wixii uu cunay, waxayna tusaysaa horta wax mubaaxa inuu yahay. Taasi waa waxayna tusaysa. Marka isagiina mubaax buu ahaa, Innagana inaan la nimaadnaa mubaax buu inoo yahay, oo fa huwa yadullu cala alibaaxati. Sababtuna waxa weeye liannahu laa yuqaru cala alxaraam, rasuulkii Ilaahay laguma daynayo, laguma sugayo shay xaaraama oo wax xaaraama laguma sugayo. Bal horta ibaaxadu macnaheedu waxa weeye waa ta aan sheegno, macnaa rasuulkii Ilaahayna dee ficilkiisa shay macsiya ama xaaraamana muu samaynayn, oo dee cismadii ambiyaaba taalla, waxyaalo lagaba roon yahayna dee haddii aan tashriic iyo waxyaalaha iyo loolaba iman iyada nafteeda ee inta badan rasuulka Ilaahay ficilkiisa kamay mid ahayn, oo iyada balkaa kamay mid ahayn ficilkiisii. Marka wuxuu ina tusayaa haddii dee waxna nisyaan iyo sahwi ama khada waa ku bannaan yahay oo waa ka dhacdaa rusushii ama ambiyadii, dee se raajix ama way kaba dhacdaaye, haddii waxay sabiil khada uga dhacaan aan toosnayna wax lagu daynayo lagu sugayeyna dadkiibaa ku dayanaye ma aho, waa lagu baraarujiyaa. Markaa kol hadday arrintu taa tahay, wixii uu laba yimi ee uu sameeyey ee afcaasha jibilada ah kaba midi waa shay horta isagana mubaax u ahaa, innagana mubaax buu inooye, waa inoo bannaan yahay, laakiin dee qurbo ku tacalluqsani ma jirto. Taas baa macnaha ibaaxa tahay. Laakiin in kolbaa dee akligii iyo kayfiyadii ay kala dunaanayaan, shurbigii iyo kayfiyadii ama lubsigii iyo kayfiyadii ay kala dunaanayaan, seexashadii caadiga ahayd dad ay wada seexanayeen iyo habkii iyo kayfiyadii loo seexanayay. Marka hadduu arrinkan rasuulka Ilaahay la yimi kayfiyo uu badsaday ka soo noqnoqotay ay tahay oo xaggii kayfiyada ay tahay, jaanibkaasi itibaac bay yeelanaysaayoo jaanibkaa ibaaxa un laguma tirinaye, dee waa shay inagana laynaga dalbayo inaan kaga dayano, markaa ibaaxana dhaafsanoo dee sunnaba inoo noqonayo iyada taas noqonaysaa markay kayfiyada noqoto. Oo bal rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhinaca midig inuu u jiifsan jiray oo kale, inuu midigta ku bilaabi jiray lubsigii iyo waxyaalaha caynkaas oo kale, walow cunid ay ku dhex jirto, dee cunidii imaka waa sifo ay leedahay iyo xidhashadii marka ay ku jirto waa kayfiye ay leedahay, kayfiyadu iyadu itibaac way keentaa iyo ta'asi, laakiin waa akliga keliya mujaradka ah iyo sharbiga aan markaynaan macnaha kalena la milicsan ayaa asalkiisu ibaaxa uu inoo faa'iideynaya. Khadiib baa halkan wuxuu raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih ficilka caynkaasi aan qurbad ahayn misaal wuxuu uga soo dhigtaa xadiis dee Tirmidiya ay wariyeen oo lafdigiisu ahaa Cabdullaahi bnu Jacfar: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaakulu lqisaa'a birudab. Waxaan arkay rasuulkii Ilaahay oo alqisaa ama xabxab iyo rudab isku cunaya ayaan arkay. Waa akli wax la cunan weeye, dadkuba way cunaanoo taas buu ficilku dee ujeeddadu kuwa cunitaankeedu waa shay mubaaxa oo waxaan haddaanu bannaanayn dee ma cuneenba rasuulkii Ilaahay, lagumana daayeen. Marka waa taas. Laakiin wuxuu hadal yaroo qiimo badan buu raaciyaa kitaabkiisa. Wuxuu idhaha taasi haba jirto afcaashiisa aan qurbada ahayn see akli iyo shurbi iyo ibaaxawn ha laguma tiriye, haddana markay axaadiis ahaan inoogu timaado umuurahaas rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyo kutubta ay inoogu sugan tahay, ee wuxuu leeyahay sunno rasuulka Ilaahay lagaba wariyey oo ka madran faa'iido kale oo intaa dhaafsan ama fawaa'id xadiidkani uunan ka faa'iidaysan oon kaba qaadanaynaa ma jirto idhaaha. Xadiidkan buu deeta soo qaatay, ra'aytu rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yaakul qisaa birudabo, bal walow dee tani akligaa yahay, shaygana aan la odhanahayn rudaboo la cuno iyo qiso la cuno iyobaa sunno ah iyo taas aan la odhan ahayn, ama iyagoo layskuba cuno, walow haddana faa'iido dibiyoonu isagu sheegin dee culimmadu ay u soo naqliyaan oo taasna ay faa'iido kaleo ay kala soo naqliyaan u jirto. Ayaa wuxuu yihi haddana xadiidka naftiisu dee wuxuu yihi fawaa'id kale ayaan kaba qaadanaynaa oo intaa inoo dhaafsano. Wuxuu yidhaahaa bal matalan dee waxaa jirta qowm dadkaa maray dariiqa zuhdiga iyo salaaxa oo kale oo yidhi ruuxu dee uma habboona inuu calaa wuxuu dee tafakuh ahaan waa faakahaysi iyo taladud uu cunayo inuu cuno uma banaano, waa inuu xaajo iyo baahi iyo sadar ramaq iyo wuxuu naftiisa ku celinayo in cuntadiisu ay noqotee aada raaxaysi iyo faakahaysi iyo taladud inuu wuxu cunaa uma banaana. Wuxuu leeyahay taas xadiidkiibaa radin qoomkaa ugu sugan tahay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee umuurahan tafakuha loola yimaado Ayaabuu isku cunay oo alqisa warudabo tafakuh iyo taladud bay noqon, faakahaysi bay noqonaysaa. Ma ahana wax loola yimi se dura noqo, taa qowlkoodii bay radin ugu sugantay. Waa faa'iido intan imika laynoo sheegaya baabka usuulka inoo dhaafsano xadiidkii aan kaba faa'iidaysanayno. Wuxuu yihi qoom kalo kuwaa kaba mida ayaa yidhi ruuxii uma banaana ama uma habboona inuu laba nooc oo cunto ama laba lown iyo laba wax shay oo mid kastaba idaam noqon lahaa wax kale la raacsado, wixii dee idaam u noqda in la israaciyo, mar keliya la israaciya, taasee dee hadduu waa inuu mid un kuba gaabsado. Qoladiina radin baa ugu suganoo rasuulka Ilaahay dee uu kulmiyey qisa oo dee gaar ahaantiisa lown ah iyo rudab oo isna lown labaad oo dee isaguna waxaa tafakuha loolaba yimi cuntana labaad noqdo ah, gees kalena mid kastaba la odhan karo dee idaam oo waaba dee sunniha inooguba timi, iyadoo kisar dee adag oo dee markaa khubsiya wixii idaamka u noqday midho timiraba ay tahay iyadna idaam noqon kara. Rasuulka Ilahi baa jamciye, laba loon buu jamciyey, laba nooc buu mar keliya wada cunay oo kale. Taasna qowmkaas ayay radin untaqo. Ujeedada waxaan uga jeedaa un axaadiistii walow dee ficilkii rasuulkee noocaasa aan leenahay ibaaxaan ka qaadanayna, haddana markaa xadiis ahaan laynoo soo naqliyo ibaaxadaa wax dhaafsan oo fawaa'id kale ah oo xadiidkii aan ka qaadanayno fawaa'ida ayuu yeelanayaayo. Dee markaa lama odhanayo wuxuuba hadduu arrintiisa ay tahay waa ibaaxun baan kama faa'iidaysanaya, wax kale kama faa'iidaysanayno. Maxaa sunno looga dhigay? Maxaa loo soo naqlinaya, laynoogu soo naqlinaya kutubtii markaas ay qeyb dhan dee axaadiistii kuwa soo aroortay ay u noqonaysaa? Bal waxaan leeyahay waa shay aada u muhiim oo kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih buu kuba yidha. Taasi iyadu waa mid. Cibaaradan sheekhu yihi liannahu laa yuqaru cala alxaraam, kitaabkiisa kale ama sharaxiisan wuxuu intuu qowl soo naqliyey in qolooyin yidhi asal ahaan khada uu kuma banaano rususha marka la eegayo dee ambiyadii kuma banaana, ayuu qowl labaadna soo naqliyey oo ah in dee khada io aan lagu sugahayn, khada waa ka dhici karaa laakiin laguma sugayo. Cibaarada maxaa waxaan uga jeedaa? Xaggaa wuxuu kaba cabiray liannahu laa yuqaru cala alkhada, laguma daynayo, laguma sugayo haddii wax calaa sabiili alkhada uga dhaco, calaa sabiili sahwi walgafla ugaba dhaco, waxaan dee markaa aan wixii imika halkan aan lahayn ibaaxu inoo tilmaamaya aan ahayn, taas laguma daayo. Mar dambe waa lagu baraarujiya, markaa shaygii kaba dhaco in lagu baraarujinay sidii lagu daayey, macnaha waa shay mubaaxa un. Marka kol cibaarada uu kaba cabiray baababkaa kale kuwa kalena kaba cabiraan liannahu laa yuqaru cala alkhada ayaa ka toosan ama ka haroonaydba cibaaradan maanta uu ka cabiray liannahu laa yuqaru cala alxaraam. Oo xaraam iyo dee khada farqiba udhexeeyo. Khada wuxuu leeyahay khada waa ka dhacaa, way sameeyaan ambiyadu, laakiin wixii awqaadda qaarkeed si laguma daayo, wixii dee wax dee si aanay tashriic u noqon taasi uga iman laguma daayo. Ama dee cibaaro khada iyo aanada ruuxu u qastin oon halkaa dembi lahayn iyo xaaraan baa ka dhacaysa laakiin laguma sugayo, farqi weyn baa udhexeeyo. Markaa waxaa roonaydba dee cibaaradiisa kale ah liannahu laa yuqaru cala alkhada badala laa yuqaru cala alxaraam. Xaraam marka way ka dhacaysaa xaaraam inay sameeyaan, laakiin laguma daynayo cibaaradaasa ayay tani keenaysaa. Kulli maqsuudkiisna waa taa kale. Bal taasi iyadu waa qeybta hore oo ah wixii ibaaxa inay noo faa'iideynayaan. Aamidna kitaabkiisa Ixkaam in la isku waafaqsanya ama itifaaq buu soo naqliyaa, walow Baqlaani qowm usuuliyiinta ka soo naqliyo inay xataa sunnataasi keenayso, waana Khazali siduu manquulkiisa kusoo naqliyo qowm ka soo naqliya. Wain kaana hadduu yahay, bal taan halkaa ku dhaafin, wain kaana hadduu yahay ficilku qurbatan qurbo uu yahay, oo ujeedada ficilkan rasuulkii Ilaahay la yimi waa wax daaco ah ee waxaa jibilo iyo abuur ahaan un dadku ay ula yimaadaan ee caadadu ay keenayso ma aha, lam yakufkaasna kama marhnaanayo min halaathati awjuhin, saddex qaybood oo kolley kaasi isaguna saddex buu u kala baxaya, saddex weji kama marhnaanayo, saddexdaa weji mid ka miduu noqon. Axaduhaa awjuhda mid ahaani waa kii koobaad, an yafcala. Kaley dee rasuulka Ilaahi baan kaba hadlaynaa, waxba inaan dee halkan majhuulaysano uma sii baahninba. An yafcala inuu sameeyo weeye rasuulka Ilaahay ficilkaas. Inay waxa weeyaan ficilkii rasuulka Ilaahay baan ka hadlayne, ay bayaanan caddayn ligayrihi gayrkii uu caddaynayo, oo shay mujmala oo soo arooray oo nas mujmalaba yimi, qur'aankii kuba yimi, wax laysfaray oo qur'aankii kuba suganoo laakiin aan kayfiyadii iyo sifadiisii laysu caddayn, kiibaa rasuulkii Ilaahay sameeyey. Maalan waa salaadii oo kale, salaada ooga ayaa timi, Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisii inoogu caddeeyey, isagoo salluu kamaa ra'aytumuunii usalliina yidhi. Cibaaradaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli waa qowle, iyada qowlkaasaa bayaan o aqiimu salaata lama odhanayo, dee tukada uun mooyaan, weliba saa igu arkaysaan mooyaane, intaa tafsiili kuma sugna. Wuxuu ixaaleeyey bayaankii ficilkii rasuulkii Ilahay unbaa bayaankii yahay. Xajkii baa kaba mida uu lahaana litaakhuduu canii manaasikakum, sakadiiyo soomkii waa acmaalaha eeg waxyaalaha layna faray ee qur'aankii yimi iyagoo mujmala, rasuulkii ilaahayna ficilkiisii ku caddeeyey. Kaas waa mid ayuu noqono. Fa xukmuhu markaa kaa xukumkiisu horta waa qurbaba dee waaba daaco, laakiin waa maxaa xukumkiisu noqonaya? Ma waajiba ma sunna? Iyada mubaax ma ahay ee labadaasaa meeshii inoo imanaya. Fa xukmuhu kaa xukumkiisu uu rasuulka Ilaahay bayaanan ligayrihi u sameeyey ma'khuudun waxaa laga qaadanayaa min almubayani, kii la caddaynayey. Mubayan waa ism mafcuul, waa saa inoo xarakaysanba, waa kan la caddaynayo ayuunbaa xukunkiisa loo qaadanaya. Ujeedadu hadduu rasuulka Ilaahay ficilkiisii wax ku caddeeyey, waxa uu caddaynayaa la eegi maxaa xukunkiisu ahaa ayaa la odhan. Fain kaana hadduu yahay almubayanu, sida xajkan iyo soomkan iyo kan la caddaynayaa, waajiban waajib hadduu yahay oo wax dadkii lagu waajibiyey uu yahay, kaana albayaanu, bayaanku wax kale maaha, waa tafsiir. Tafsiirkuna waa wixii la fasiraya cayntiisii buu noqonaya. Marka bayaankan rasuulkii Ilaahay uu laba yimee ficilkiisa muxuu noqonayaa? Waajiban, waajib buu isaguna noqon, oo dee taa afcaasha wujuub baan ka qaadanaynaa. Wain kaana hadduu yahay, waa maxay? Waa almubayan oo ismiga kaanaad waa almubayankii, waa kaa la caddaynaya hadduu yahay nadban sunne oo wax maalan laysfaro calaa sabiili nadbi laysu faro, laakiin aan laynoo caddayn sifadii iyo kayfiyadii, rasuulkii Ilaahayna uu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisa inoogu caddeeyo, markaa kaana wuxuu noqonayaa albayaanu ficilkaa rasuulkee dee waxaa tabyiinka u ah ama tafsiirka u ah sunnaha marka hore ahaa nadban isna sunnun buu noqonaya. Bal labada xaaluu noqon, laakiin dee bal maalan oo ujeedadu waxa weeye kol hadduu ficilkani bayaan wax mujmala oo qur'aankii inoogu yimi u yahay, bayaankaas kolba waxaa la caddaynayo ee mubayankaa xukumka uu leeyun buu ficilkiina yeelanaya, waana hadal dhantaas. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wayucrafu waa la garanayaa biannahu waa ficilkan rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bayaanun inuu bayaan u yahay lidaalika, waa kaa mubayankee mujmalka ahaa. Ine wuxuu ihi an yafcala bayaanan ligayrih, waa keyrkaa maanta mubayanka noqday ee la caddaynayo ee markii hore mujmalka ahaa inuu bayaan u yahay seen ku garanaynaa oo imaka ficilkan uu la yimi uu caddaynayo markaa waxaa mujmalkaa uu bayaan u yahay, waxaa lagu garan bian yusarixa inuu caddeeyo rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh biannahu ficilkiisani bayaanun lidalika inuu caddayntaa u yahay. Oo bal maalan salaadiiba isagaa caddeeyey oo muxuu yidhi markuu ficil salluu kamaa ra'aytumunii usalli, ujeedadu waa aqiimu salaatadii baytani bayaan u tahay. Khuduu canii manaasikakum, xajkii laydin faray iga qaata. Waxa lagaga qaadanayna hadal may ahayn, dee hadallaba ha jireeni, laakiin ficilkiisii uu lahaa ku dayd oo arka ayay ahayd san u samaynayo. Haddaba isagoo caddeeya ficilkiisani inuu bayaan u yahay lidaalika, waa madkuurkaasoo ah wixii mubayanka ahaa, taa waa lagu gartaa, waa mid. Maalan aw yuclama amase in la ogaado, dee anta bian yusarixa tii baan waxa weeye kollay ku cadfanayaayo, markaas saas daraaddeed baan xarafka isaga aan ficilka isaga nasbiye. Amase aw yuclama in la ogaado oo waa wixii kale lagu garanayo. Wayucrafu biannahu bayaanun lidalika bian yusarixa biannahu aw yuclama, amase in la ogaado inu ka war helo inagu fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa aayatan aayad mujmalatan mujmala, oo qur'aankiibaa waxa ku sugan aayad mujmala. Wa taftaqiru waxaanay u baahantahay ila lbayaani, bayaan bay u baahantahay aayaddaasi. Walam yadhar mana muuqan oo bayaanuhaa aayaddaa wixii caddaynayay bilqowli qowl kumuu muuqan oo wax qowl oo aayaddaa inoo caddaynaya ma hayno. Fa yuclamu markaa waxaa la ogaanayaa oo arrinkaas aan ku ogaanaynaa ana hada alficla ficilkani bayaanun laha aayaddaa inuu bayaan u yahay.
Kale fiqradu sidaa ay tahay, fiqradan fa xukmu laga bilaabo ilaa halkaa ugu dambaysa, Samcaani kitaabkiisa Qawaadicu Ladila sideedu ugu soo arooriyaa saa dee kale Khadiibba, waayo waa laba kitaaban horeba usoo sheegay kitaabkan inay la cibaaro yihiin. Kolley kitaabkan aad moodo kitaabka asalkaa inuu yahay, yaan dee meelo aanay caddaynba ama inta badanin. Qawaadic ladila haddaba halkan waxaa kusoo arortay, walow dabacaadkii aan haynay ay deesani wada taalo, walow dee yuclamu iyo naclamu bedel waxba dhib ma lahayn, nun iyo ya halkaa isbedeshaase laftiisaaye. Halkan uga jeeda wataftaqiru ila lbayaani daas baan wowdu jirin qawaadic ladila, oo hadalku markaas siduu isu raacaya wuxuu noqonaya aw amase yuclama in la ogaado ayaa lagu garan, oo taas fi lqur'aani qur'aankii lagu ogaado oo lagu ogyahay aayatun mujmalatun, aayaddaasoo taftaqiru, dee nactigii aayaddii bay noqon, waa jumladan sifay dhici, wowdana markaas muu dhigan isagu. Nusqo keliyaan arkay oo nusakhdan kitaabka ka mida dee matnigiisoo iyaduna aan taa lahayn, laakiin nusqooyin kale oon arkay oo dhowr ahaa iyagu wowdu way la socotay. Kolley marka la eego laqba ahaan iyo siyaaq ahaana sida ansabkee fiicnaan lahayn waa iyadoo wowdu aanay jirinoo aayad baa la arkaya aan ka helaynaa qur'aankii mujmalo ah, aayaddaasoo taftaqiru ila lbayaani, u baahan in la caddeeyo oo bayaan u baahan. Walam yadhar, mana muuqanoo bayaanuhaa bilqowli, qowlna ma hayno inoo caddeeye, wax kaloo inoo caddeeye ma hayno. Ficilkanubaa meeshii yaal, qowl inoo caddeeye ma jirto, aayaddu bayaan bay u baahan tahay, ficilkii rasuulka ilaahina waan aragnay. Marka taasna waa xaalada labaadoo fa yuclamu waxaa la ogaanayaa ana hada alficla bayaanu laha, oo arrinkaasaa waxaan ku ogaanaynaa ficilkani inuu bayaan aayaddii u yahay. Labada meeloodna qawaadicadna nuun baa dhacday, aw naclama iyo fa naclamu. Bal taasna waa midoo bal kii koowaad muxuu inooga dhigay? Haddii mujmal qur'aankii inoogu sugani uu jiro, rasuulkii ilaahayna isagoo dee arrinkaa fulinaya ama mujmaalkaas iyo waxyaalahaas fasiraya uu ficil la yimaado mujmalkii waafaqsan, ficilkiisaasi bayaan buu noqonayaa horta. Markaa kol hadduu bayaan yahayna, kolba waxaa mujmalkaa xukumkii uu lahaa unbaa ficilkana yeelanaya. Sida dee inuu bayaan yahay ku garanayna waa kaa inoo sheegay. Wathaani, ka labaad oo waa imaka wejkii labaad, laa lam yakhlu min halaathati awjuh buu yihi, an yafcala rasuulka ilaahay inuu sameeyo weeye ficil imtihaalan, hoggaansan uu u hoggaansamaya liamrin, amar baa yimi, fulin uu amarkii fulinayo uu hoggaansamayo ayuu ficil la yimi. Fa yuctabaru, markaa waa la fiirinoo aydan ficilkaas waxaa loo fiirin bilamri, amarkiibaa lagu fiirin, oo bal amarkiibaa lala fiirinaya, lagu eegaya ama lagala xukum dhigaya. Fain kaana hadduu amarkaasi cala alwujuubi waajibnimo, amarkaasi calaa sabiili lwujuub uu yimi, calimnaa waxaan garanaynaan ogaanaynaa annahu rasuulkii ilaahay facala inuu sameeyey waajiban, wax waajiba inuu sameeyeyna amarkii buu fulinayey. Wain kaana nadban, hadduu yahay sunne oo amarkaasi sunno uu ahaana, calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu rasuulkii ilaahay facala inuu sameeyey nadban, sunne. Oo arrinka labaaduu inoo sheegayna waxa weeye, haddii meeshii amar soo fulo, ilaahay xaggiisa ka soo fulo, rasuulka ilaahayna amarkii uu fuliyo, ficilkiisaasi horta wuxuu bayaan dee markaa uu yahay ficilkiisaas uu la yimi waa amarka fulintiisa.